الحق ديني، فتذللي ثم استكيني. يا نفسي إن الحق ديني، فتذللي ثم استكيني.
Soo qayb galo madashan maanta Maxamed Cali loogu wanqalayo ee halkan aynu isugu nimi. Haddaba waxaan jeclay intaanan u sii gudagelin arrinkan Maxamed Cali in aan horta ka warramo nimankay beddelayeen ee meesha xildhibaanadii hore. Waxa weeyaan xildhibaanadii hore ee meesha ay ka beddelayeen runtii dee wax la taaban karo way qabteen iminka intay hayeen meesha. Waad aragteenoo waddooyin bay sameeyeen, waad aragteenoo beerta xorriyadday sameeyeen, waad aragteenoo wax badan oo la taaban karay qabteen. Kolkaa iminka nimankan iminka isu soo sharaxay anigu waxaan ku arkaa gawaadhida waa niman yaryar, layno nimankaa way ka yaryaryihiin. Waxaynu filaynaa intaa nimankaasi qabteen saddexlaabkood inay qabanayaan. Iminka Maxamed Cali markaynu eegno da'diisa, intee in leeg buu waddanku ka faa'idi karaa? Layno iminka anigoo kale nin weyn baana markaan isbarbar dhigo dee in badan waddanku iminka inaan khibradu ku kordhiyo mooyaane dardar badan ma hayo. Laakiin Maxamed oo kale iyo dhallinyarada iminka xildhibaanada is soo sharaxay way ka dardar badan yihiin nimankii iminka ay ka beddelayaan meesha. Kolkaa waxaynu ka rajaynaynaa inay noqdaan qaar ka sii badiya iyaga, lainoo kuwii iminka joogay wax badan bay qabteen, iyagana waxaynu ka badannaa aynu ka filaynaa inay wax ka badan qabtaan. Haddaba haddaan Maxamed Cali u soo noqdo, Maxamed Cali waa nin dadka u dhexeeya. Inuu u dhexeeyana waxaad ku baranaysaa dadka iskugu yimi meesha waa beelihii beer Hargeysa oon cidinka maqnayn. Sidaa daraaddeed eeg marka leeya waa beelihii reer Hargeysa, dee Hargeysa waa Somaliland, musharaxeennuna waa Maroodi Jeex. Annaguna haddaan nahay reer Maroodi Jeex waxaanu ku faanaynaa inaanu nahay reer Hargeysa. Sidaa daraaddeed Somalilandna dee waxa weeyaan ambareeleena guud. Kolkaa aniga waxay ii tahay sharaf gaar ah, asagana waxay u tahay sharaf gaar ah inaanu maanta xafladdan ka wada xafladayno annagoo isku niyad ah, isku mid ah. Waxaananu u rajaynaynaa dhammaanba in dadkiinan shicibka soo dhoweyno xisbiga Nasiya ee noo soo doortay inankana waan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay xisbi xaakimka. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa, idinku boorinaynaa, Ilaahay garabkiisa ha galo, idinkana Ilaahay ha idinka dhigo kuwii doorta. Annaguna waanu soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsanay, waananu u tahninaynaa ragnimada iyo ambishankaa uu keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Master Mahdi Cismaan Buuni.
Baan u kacay, waxaan u kacay inaan ninkana idiin sheego, xisbigana idiin sheego, ana isugu sheego. Ninkan ninku hadduu nin magac la dhalay, magaca ceebta uu iska ilaalinaya ayay doorta horta. Saddex xaalado ku doorta inuu jiiyo. Nin magaca labaa dhalay magac xumada uu iska ilaalinayaa ku doorta. Ninkii iga horreeyey guddoomiye wuxuu yidhi ninkaan tiyuub garanaya, tiyuub garanaya waa ciqaamadii iyo taabiciyadii Hargeysa. Miyana dadkii buu kulmiyey, kana wuu dadkii buu nasinaya, kana dadkii buu nasinaya ama way. Taas waa taa laga bilaabo maanta anigu xisbigaa nasashadan galay. Waxaan leeyahay nin magacaada ku dhalay, magaxxumada iska ilaali, gar leexsan iyo gacan gudhan iyo go'aan jilicsan, saddexdaba iska ilaali.
Galayo inkastoo musharaxa haddana xisbaan ka soo baxay. Marka macallinkuna markuu xisba ka soo baxa kulli waa iska daalan yahay, laakiin waxaan la isu sheegayn baa jira. Waxaan la isu sheegayn maanta waxaan halkan ku arkaa bari iyo galbeed Hargeysa, koonfur iyo waqooyi Hargeysa way ii muuqataa. Arka rag iyo dumar Hargeysa, dhalin iyo maxaan ku dhahay waayeelba Hargeysa way u dhan tahay. Waxaa weliba inta maqan baa dee badan. Waxaan ogahay oon aad iyo aad u ogahay Musharaxani inuu nasiib badan yahay, waxaan ogahay in ninkaan bey badan yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii doonaya inaan meesha la iman, laakiin aniga iga badiyey. Marka anigoo ku hadlaya oo ah guddoomiyaha beesha uu ka socdo, waxaan mar labaad taageersanahay inuu yahay musharax rasmiya. Waxaan mar labaad taageersanahay inuu ku guulaysanayo aabayga maahaye waxqabadkiisu inuu dhab noqonayo. Waxaan filayaa Hargeysina waa wax isaga dhalay iyo wax u abtiya iyo wax la saaxiiba iyo wax dhallinyaroo dhan buu wataa. Marka ninkan waxaan leeyahay hala ogaado, waa ragganu rajada weyn ka qabno. Ku dheeraan maayo, rag badan baa iga dambeeya. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda ururka Nasiye, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha guud, dhammaan xubnaha ka socda ururka, suldaanka guud ama xogay afhayeenka guud ee salaadiinta Somaliland, dhammaanba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo sharafa dadkan reer Hargeysa ee qiimaha badan ee marwe iyo mudanayaalba leh ee ka soo qayb galay munaasabadda xildhibaannimada Maxamed Cali Tiyuub Maadhiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa odayaasha inta badan la soo halgamay ee soo doortay ninkaa dhallinyarada ee firfircoon ee aabbaha iyo hooyada wanaagsan dhale. Hooyadiina waa reega qoblo, waa la Hargeysa, waa hooyadii. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantay. Waxa weeye Tiyuub Camir, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa meesha reer Hargeysa ay iskugu timaado, akhyaarteeda, odayaasheeda, mashaayikhdeeda, ee lagu kulmo, ee lagu kaftamo, ee ceebta Hargeysa ka ilaali jirtay inay dhibaata ka dhacdo, inay xumaani dhex marto. Deegaanka Hargeysa rukun buu ka ahaa. Soomaalida waxaa tiraa waxay abeersa leedahay meheedkale. Wuxuu Tiyuub lahaa murashaxuna wuu leeyahay, waananu ku faraxsanahay bimacna kelima. Waxaan intaa u dhaafayaa, ururkani waa ururka dhallinyarada, waa ururka mutacalimiinta dhallinyarada ee jaamacadaha ka soo baxay, waa ururka dhallinyarada xoola dhaqatada ee miyiga yaalla, waa ururka horumarinta dadka lafdhabarta u noqonaya Somaliland ee aaminsan Somalilandnimada ee aan weligood Xamarra arag, meel u dhowna arag, ayuu ururkani u yahay saldhig oo uu tilmaan u yahay. Odayaashan aniga weyn oo weli ka waa aniga dhisaysto ma guurbeer baa leh. Horta ururku waa kaa. Waxaanu leenahay waa urur cusub, waa dhiig cusub, waa dur. Intaasina waa intaa. Waxaan iyar ku noqonayaa ururadii hore ee saddexda ahaa ee Udub iyo UCID. Udub iyo UCID way iskhilaafeen. Kulmiyana ilaa iminka wuxuu sharaxaa uun Burcada bari, dhinaca bari, halkana weli Hargeysa buu gaadhin, laakiin annaga waa taa Hargeysa wada fadhida, all of them. Ma ogaana kala doona. Xalay waxaa daawanayay Maxamed Kaahi iyo bariga Burco ka sharxay. Halka.
Guddoomiyaha Muuse Biixi weli namabuu dhaafin. Annagoo Hargeysaan isku keennay, waana noo mahad, waananu idiin mahad celinaynaa. Waxaananu idinka fadhinaa inana siisaan oo ninkaasi waa nin firfircoon. Anoo ka daba tegaya mahmaahdaydii hore, waxa weeye caa'iladda weli shaqadii aabbahood hayay ka adkaatay ee weliba ku daray meelo kale oo Wajaale iyo ay ka sii ay ka mid tahay. Ninkaad wax ku aaminayso, ninkaad kaba ka tolaysa kabihiisaa leh, ninka meheradii aabihii sidii u xafiday, innagana wuu inoo xafidayaa ammaanada. Waxaan leeyahay aan doorano, aan isgarab taagno, waana doorashadii. Inkastoo murashaxa keliyaheedu iminka hayga weeye ee rasmiga ah, haddaan beeshaba u soo noqon ururnimada ka tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayuu ku mahadsan yahay. Kollay kelmadii ugu muhiimsanaydna uu ugu dambaysiiyey baan u malaynaya Rashiid. Ninkii maqlayay isaga u maqlayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Musharaxa Maxamed Cali Tiyuub oo dhammaantiina wada garanaysaan, guddoomiyaha xisbiga iyo xubnaha kale ee ururka ka mid ah, waayeelka iyo salaadiinta, martisharafta kale, dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee halkan fadhida, saxaafadda, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, runtii musharaxani aad iyo aad iyo aad ayuu u nasiib wanaagsan yahay. Markaan ka hadlo, wuxuu soo galay urur horta laandheera ah oo ay laandheere ku yahay dhallinyarada iyo dumarka iyo aqoon-yahanka. Ururada kale waxay siiyaan 10% baanu dhallinyarada siinaba yidhaahdaan. Kan 100% iyagaa leh. Sababta uu laandheeraha ku yahay waa taa. Ina Tiyubna waan aqaanaa anugu inuu laandheere yahay. Aabbaha iyo aabbihii saaxiib bay ahaayeen. Laba laandheero horta maanta isu yimi baan ogaada. Intaa haddaan ka gudbo, waa arkaysaan musharax gacantaana waayeelkii ilmaadeeradii ahaa iyo saaxiibadii ay fadhiyaan, dhinacan kalena waayeelkii abtiyaashii ahaa iyo ilmaabtiyaashii ay fadhiyaan. Maanta ka hor maanaan arag. Aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay 100% inuu soo bixi doono. Intaa haddaan ka gudbo, ma ku dheeraan maayo, dad badan baa jooga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo musharaxa ugu codka badan ee reer Hargeysa, waayo waxaan wuxuu yahay halkan dadka fadhiyaan arkayaa, magaaladii Hargeysa way dhan tahay. Aniguna Hargeysaawi baan ahay, iminka hala yidhaahdo bari baa tahay, waananu wada garanayaa intiina halka fadhiya. Waxaan u malaynayaa waqtigoo inagu gaaban awgeed aad iyo aad baan u faraxsanay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu noqdo sida looga soo qayb galay ninka Hargeysa ugu cod badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo sultaankii Hargeysana ah.
Ururka Nasiye, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka, xildhibaanka cusub ina maanta xalfadda halkan ku qabannay, taageerayaasha, marti sharafta, odayaasha qiimaha badan leh, haweenkiiyo dhallinyaradaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigga ama taageerada ama muujinta Maxamed Cali Caamir Tayub Lagu muujinayo dareenka uu ummadda Somaliland ku leeyahay, shacbiga Somaliland uu ku leeyahay, caasimadda Hargeysa uu ku leeyahay. Horta marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii ku guulaysta ee maanta jagadu doonayo ee ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku guulaysto ee soo baxa in Ilaahay ka dhigo ummaddiisa anfaca. Inaa ila dhegaysataan baan doonaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xusbiga Nasiye, ururka Nasiye, oonu guddoomiyihiisa iyo ragga qiimaha badan ee hogaaminayaba aanu saaxiibkaana nahay, ana aan u arkana inay qaranka iyo Somaliland iyo ummaddaba ay anfacayaan, qarankana wax weyn ka bedeli karaan. Ayagana waxaan leeyahay magaca qiimaha badan ee Nasiye ee la baxdeen Ilaahay ha idinka aqbalo. Waxaana Ilaahay idinka barya kii Nasiye dalka Somaliland Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan doonayaa inaan mar labaad ku noqdo musharaxa cusub, waxa weeyaan Maxamed Cali Tayub. Waxa weeyaan halkii aabihii uu fadhihi jiray, sidii odayaashii horeba sheegeen, wuxuu ahaa oday Somaliland, oday Hargeysa, oday qaran, oday maanta Somaliland ay ku soo higato, oday reer Hargeysa. Waxaan isagana Ilaahay uga baryayaa, odaygaana magaciisa soo qaadnay, waxaan ka codsanayaa inaad faatixada u martaan in Ilaahay qabriga u nuuro, jannadana Ilaahay geeyo. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Waxaan mar labaad maanta Maxamed maaha nin qoysa. Soomaalidu waxay ku mahmaada waa tan qabyaaladii wax sheegta. Qolada inankan abtiga u ahay uu ka tirsan yahay bacayra iyo baydha yar iyo waxbayna. Maanta baydha yar iyo bacayra midna ma wataan, Somaliland ma wato. Waxa wata qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay oo ummadda Somaliland u soo jeedinaya, waxaynu soo celinaynaa tayadii Hargeysa ay lahayd ama midharkii ay ku faani jirtay. Wixii aabbihiihaa isna waa leeyahay. Waxaynu ku soo dhaweynaa oon idin leeyahay anoo suldaankiisiya, codka siiya oo soo saara oo maanta Hargeysa.
Waxaan idinku sheegayaa horta anugu waxaan u sharaxanay dhammaan Hargeysa. Waxaan ku sharaxanahay, waxaan ahay nin reer Hargeysa oo dadka reer Hargeysa xaq weyn baan isku leenahay afartooda daamoodba. Hadal badan halkan idinka odhan maayo. Waxaan u kacay inaan ku shaqeeyo barnaamijka xusbigayaga oo ah inaanu Hargeysa bilicdeeda, caafimaadkeeda, sharafteeda inaan ka shaqeeyo ayaan isu sharaxay. Waxaanan doonayaa inay ku garab istaagtaan inaan Hargeysa nadaafadeeda, sharafteeda iyo haykalkeeda inaan soo celiyo ayaa inay ku garab istaagtaan. Walaalayaal, waa ogtiinoo 8 sannadood bay fadhiyeen golaha deegaanka ee dalku. Waxqabadkooda waad ogtiin, xashiishkii inuu magaalada ku badan yahay. Waa ogtiin bilicdii inay baabaasan tahay, istaanna ma lihin. Tagaasideena bareefadka iyo lama kala yaqaano kuwa tagsiga. Barnaamij looma samayn, istaanna looma samayn, sariibada hagaagsan looma samayn, suuqya looma samayn. Waxaan ku tala jirnaa inaan wax badan ka qabanno istaanada, xashiishka, bilicda iyo haykalkii Hargeysaan soo celino. Waxaan kaloon wax ka qabanaynaa magaalada Hargeysa. Waad ogtiinoo aad bay u ballaaran tahay, waa caasimadii Somaliland. Hal garoon oo qura ayay leedahay, stadiumka laydhaa, oo cidhiidhiya oon bilic lahayn oo aan meel la istaaga lahayn. Waxaan ballan qaadi doonaa inaanu garoomo wanaagsan ka Oo ay carruurta dhalinyartii kaga maarmaan balwadda iyo qaadka. Waxaan idinka codsanayaa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan inay codka isiyaan si aan ugu hiiliyo caasimadda Hargeysa ee ehelkeeda yahay dhammaan Hargeysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan salaadiinta oo ugu horeeyo saaxiibkay Suldaan Yuusuf Xiirey, madax dhaqameedyada kale, madaxda kale ee ururka, musharaxa aanu maanta halkan wadno ee Maxamed Cali Tiyub Maadhiin, iyo dhammaan marti sharafta iyo taageerayaasha musharaxa ee ka soo qayb galay xafladan aadka u qiimaha badan leh, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, aniga iyo xubnaha kale ee ururka iyo taageerayaashaba maanta waxay noo tahay farxad aada u weyn, maadaama musharaxa aanu maanta wadnaa oo ah Maxamed Cali Tiyuub, oo sida raggii u horreeya ay sheeg yihiin uu ka soo jeedo rukunadii aasaaska magaalada Hargeysa, uu noo yahay noogu filan yahay tusaale mudan in lagu daydo musharaxiinta kale aanu soo wadnaana inay saa u lamid noqon doonaan. Waxaa kaloo farxad noo ah sidii uu sheegay Cabdirasaaq, guddoomiyaha gobolku, man urur ahaan annagu markaanu xulayno musharaxiinta, tiro badanoo musharaxiin oonu soo saarno waxaa nooga fiican tiro kooban oo tayo badan leh. Marka waxaanu inta badan u samaynay shuruudo fara badan oo aanu musharaxa ku qiimayno inuu ku gaadho ama uu ku hantiyo jegadiisa musharaxnimo. Shuruudahaasi waa laba qaybood. Qayb waxaanu waafajinnaa qaybta komishanka doorashooyinka qaranku ay u diyaariyeen musharaxiinta. Qaybta labaadna ururka ayaa iskale, oo waa shuruudo u gaaro ururku leeyahay inuu waafajiyo qof kastoo musharaxa oo jecel iska soo sharaxo ururka gudihiisa. Markaa Maxamed Cali oo maanta halkaanu wadnaa, waxaa nasiib wanaag noo ah doorashadii aanu doorannay in xafladani ay maanta noo muujinayso taageerada uu haystaa inta ay leeg tahay. Waa farxad kale ayay noo tahay, waayo ninaad waad taqaanaa dadkeenna waxaa jira dad badan oo aan bulshada saamayn badan ku dhex yeelan karin, iyagoo haddana shakhsiyaddooda ay wanaagsan tahay oo howlkar ah oo wax badan qaban kara, haddana bulshada uu ka soo jeedo ama uu matelayo aan saamayn badan ku yeelan baa jira. Marka ninkaad doorataa, marka aad eegto ama uu kustuso bulshada taageersani saamaynta uu ku leeyahay bulshada uu ka soo jeedo, aad baad ugu farxaysaa.
يا نفسي إن الحق ديني، فتذللي ثم استكيني. يا نفسي إن الحق ديني، فتذللي ثم استكيني. فإلى متى أنا غافلون، فإلى متى أنا غافلون. يا نفسي ويحك خبريني، يا نفسي ويحك خبريني. يا نفسي إن الحق ديني، فتذلل.